Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Axmed Jaamac ayaa ka hadlay wakhtiga kala guurka ee dalka uu galay in la ilaaliyo hantida ummadda, isagoo fariin u diray hay-adaha ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan hantida ummadda.
Mawduuca aan isugu yeedhnay saxaafadda waxa weeyaan, ka gobol Maroodijeex ahaan, hadal maalin dhoweyd ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo aan u malaynayo weliba si aanu isagoo shaqada ka daacada aanu u tegin, balse qaylo ku soo dhacday awgeed uu ku tegay buurta halkan la yidhahda Naasa Hablood. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu war dhanna dhiilla ka ah, dhanna farxad ka ah, oo mar haddii dee uu gartayba inuu hantida ummadda la boobayo, isaga horta waan ugu mahad celinaynaa. Dhanna kalena dee dhiilaabay ka ahayd oo nin guddoomiye gobolahoo og xilliga kala guurkaa, og dhibaatooyinka dowladda hoose ku hayso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dantii guud maqan tahay, og musuq maasuqa iyo hagardaamada ka jirta gobolkii uu xukumaya, gaar ahaan caasimadii, og laamiyada iyo waddooyinku sida u baaba'een, og arxandarrada dowladda hoose iyo xashiishka dhex yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ood muddad qashinqub, isagoo intaaba og oo ay ahayd mar hore inuu shaqadiisa qabsada, haddana aakhira lacibkii inuu maanta inagu yidhaahdo buurtii Naasa Hablood baa la boobayo nu joojinay, waa ayaan daro. Dhanna waabanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kol haddaad qirtayba in boob jiro, waad ku mahadsantay. Waxaan doonaynaa ka xisbi gobol ahaan, wadani ahaan, mucaarad ahaan, inaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Kenya Muuse Biixi Cabdi, aanu u sheegno oonu leenahay cimri tegey ceeb laguma sogotiyo. Ha noqonina kudkii kabaa loo tolay. Wakhtigiinu wuu dhammaaday, wixii aad falayseenna waad fasheen. Kolley haddaad ammaan lahaydeenna Ilaahay baa la hortegaysaan, haddaad ceeb lahaydeenna cadaab baad tegaysaan amba Ilaahay baad la hortegaysaan oo idiga xisaabin doona insha Allah. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idigu baraarujiyo codsiyo aanu halkan uga dirayno. Kow, howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, waanu leenahay xilliyada kala guurkaa waxa dhaca oo caado inoo ah hanti ummadeed oo loo beddesho hanti gaar ah, amba dhul ha ahaato, amba gaadiid ha ahaato, amba lacag akawna ku jirta ha ahaato, mood iyo noolkay doonta ha ahaato. Waxa dhacda in hanti ummaddu leedahay loo beddesho hanti gaar loo leeyahay iyadoo laga faa'iidaysanayo xilliga kala guurka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa howlaha guud hawshooda inay qabsadaan ay ummadda uga wakiilka yihiin. Kitaabkana uu maray ninka wasiirkii ee loogu dhaariyay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba daacad u noqdo. Waxaan u soo jeedinaynaa iminka wararka aanu hayno ka xisbi ahaan ina soo gaadhaya, hawshaasi waxay ku socotaa xawli. Waxaanu doonaynaa sida guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xukuumadda Kulmiye uu sheegay, uu isagu nooga markhaati yahay, in hawshaasi xawli ku socoto, qayladhaantana isagu kow inooga ahaa, annaguna kolley aanu ku daba taagannahay in hawshaas sideeda loo fuliyo oo la qabto oo laga hortago oo wixii iminka intaa daayacana lasoo qabto.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay saacad ay wakaaladda biyuhu soo saartay inay dadku iibsadaan iyo dib u soo sharaxidda maayir Solteeko, waxaanu yidhi:
Hadna gaara uga dirayaa shacabka ku dhaqan degmada Degmada Koodbuur oo maalin dhoweyd si fiican oo dadnimo leh oo diin leh oo dareen leh uga dareen celiyey arrinkii aanu ka hadalnay ee ahaa saacadaha biyaha ah ee dulmiga ah ee xaaraanta ah ee dadka manaxayaasha ah la doonayey in lagu qanimadeeyo. Arrintaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxaad tidhahdaa mabalushee maxaan leefaa ummadaan biyo haysan, haddaad haddana tiraa saacad baan ka iibinaya. Bal adigu waxaad ka warantaa carruur intay ooman tahay dhaan sugaysay oo dabeetana dhaankii ay sugaysay inta haamo maran loo keenay lagu yidhi weliba haamahana waa laydinka iibinaya. Soomaalidu waxaad tidhaahdaa nin weyni nin weyni wadkii waa yaqaan bay tidhahdaa. Reer Hargeysa waxaan u malaynayaa Soltelco waxa uu yahay anna u fasili maayo, waayo way garanayaan. Daanyeer ayaa waraaba ku yidhi, "Warniyo daanyeerow, waa xilli kaliile, maxaad naaxday?" buu yidhi. Daanyeerka markaa dabadiisii casayd buu arkay oo dee geed buu daanyeerku saaraa. Markaasuu yidhi, "Tintayda iyo tagoogaygaad ka aragtaa," buu yidhi, "ee iguma tigaalteen."
Markaa Soltelco waxa uu qabtay waxay noogu filan caasimadii uu maayarka ahaa qashinqub noqotay. Marka hadda inaan mar kale haddana dooranno, dee ma damiirkeenna inu caayana? Maya. Somaliland, shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, 75% waa educators, waa dhalinyar, doqomo maaha, mana dareen la'a, waxna way diidaan, waxna way qaataan. Waxaan qabaa Soltelco musharaxnimadiisa Ilaahay intii uu markii hore xaaraanta ku soo geliyey unbaa laga saaraya, dadkii lahaa baa loo celinaya.